Waxa weeyaan Buuniyow, dee malaa macaashkaagaa ku soo dhaca inaad been sheegto. Annaga Maxamed Kaahina waxba nagamuu bixinin, xukuumad kalena waxba nagamay bixin, annagoo gacmahaysaysanana kamaanaan soo bixin. Taa waxaan ka leeyahay, waxaad aniga ii soo sidiya saafka iyo goolka, adiguba sabool baa tahee siiso ubadkaaga. Hadduu wax noo taraya wuu joogay, wuuna arkayey ilaa intaanu dhibaatoonaynay aanu marba salli ku noqnoqonaynay.
Xadhigaygu sharci darru ahaa. 3-daa biloodna waxaan aaminsanahay inaan sharci darro ku xidhna. Maanta waxaan helay cadaalad, xor baanahay, aqalkayga magaalada Hargeysaan idinkala hadlaya. Laakiin 3 bilood hadday qaadatay, waxaan leeyahay cadaaladda oo raagtaa waa cadaalad darro. Haddana in lagugu eedeeyo waxaanad ahayn ayaa dembi kale iyo dulmi kale iyadoo ah. Shaar ahaan aniga taariikhdayda meelna kagama qorno, kumana xusna qarandumisnimo iyo inaan Somaliland iyo jiritaankeeda marnaba aan meelna kaga hor imid. Ma ahana haddii qofku uu dhibsado hab fikirkaaga iyo habkaad adigu wax u qortid oo dastuurka iyo xorriyatul qowlka uu kuu baneeyey adigoo muwaadin ah inaad doonista qofeed ama qof rabitaankiisa aad ku noqonaysid qarandumis.
Aniga oo horteed la xidhay, kaygii baan iskaba dhigay oo kana igala yaab badnaa. Inan bay qabanayeen, waxaad moodaysay inay sidaan shalay sheegay argagixisada kii ugu weynaa qabanayaan. 80 goor bay laabtana qabteen oo ina riixeen, 80 goor bay jactadin iyo isku dayeen inay qori dabadii la soo baxaan, inkastoonay ku dhufanin. Waan yaabo, waxaan idhaahdaa kolba markaa inaan waxaan la qabanayaa waa maxay ee kolba laga soo celcelinaya lagulaha kiiskii baa la diyaarinaya.
Sidaad u jeedaan muuqaalkaas goosgooska waa dadkii maanta ka hadlay arrinta Bishaare Baandey iyo xafladdii yarayd ama casuumaadii loo sameeyey Bishaare Baandey oo u sameeyey xisbiga Wadani oo ee u hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Bishaare Baandey shalay bay soo baxday oo horey baan uga hadalnay inay shalay soo baxday. Iyaduna xalay bay hadashay oo ay ka warbixisay sida hadda muuqaalka hordhaca qayb ka mid ah inii soo daayey dhibaatadii ay kusoo martay jeelka, iyadoo weliba inta badan aan faahfaahinin. Bishaare Baandey horta qaab noocee ayaa loo qabtay? Qaab noocee ayaa loo xidhay? Yaa ka dambeeya xadhiggeeda? Dhibaato intee dhan bay kula kulantay jeelka? Qaab noocee ayay kusoo baxday oo uu kusoo gabagaboobay dulmigii loo haystay? Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in la iftiimiya mar walba si dulmiga looga waxa weeye badbaado ayaa meeshan ku duugan. Aanan rabaa inaan dul istaagno. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Bishaare Baanday sidaad ogeydeenba shalay bay soo baxday, shalay niskii dambe ay soo baxday. Niskii horena maxkamadda ayaa xukuntay oo hal sano oo la iibsan karo bay ku xukuntay, kadib qodobadii adadkaa ee lagu eedeynayay qaran dumis iyo waxa weeye qaran weerar iyo xogtii ciidankay bixisay iyo kiisaskii kii lagu dhex abuurayey intay jeelka ku jirtay 3 bilood iyo dhowrka beri ay been noqdeen. Bishaaro horta waa tuma? Maxay tahay horta Bishaare Baandey? Horta waxa weye warbaahintu way iska tabinaysaa, laakiin Bishaare Baandey ciddaan aqoonin waa in loo iftiimiyo. Bishaare Baandey weriyay ahayd, caan abay ahayd, social mediaha aada u isticmaashay ahayd, hadli og bay ahayd, mararka qaarna gabyaa ah oo dadka hal abuur kale ee bulshada aadka ay ugu xidhantahay uga hesho hadalladeeda ayay horta Bishaare Baandeye ahayd. Xilligii la qabanayey Wajaale ayaa laga qabtay, Etoobiya ka soo gashay. Arrimo waxa weye deg degayna ku socotay, hooyadeedoo Hargeysa degan iyo sidoo kale wiil yaro ayada ay dhashay oo cajcajis lagu sheegay bay si deg dega ugu imaatay. Saasayna Hargeysa rabtay inay kusoo gasho. Wajaalaba waxaa ugu sii diyaarsanaa ciidamaha, ugu sii diyaarsanaa qabashadeeda iyo xogteeda. Saddex nin baa iska kaashaday: ninka la yidhaahdo Buni oo xildhibaan ah, iyo ninka la yidhahdo Ina Kaahin ee wasiirka arrimaha gudaha oo waxa weeye adeerkeeda, iyo wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Saddexdaabaa iska kaashaday iyo weliba dad kaleetaa jiray, laakiin saddexda waaweyn baan taabanaynaa. Ninka la yidhahdo Ina Kaahin waa adeerkeed, ayadaa dad iskugu xigaan, waa nin reerkeeda yaqaana, waa nin dadkeeda yaqaana, waa nin dhadhaqaaqeeda yaqaana oo ehel dada ugu dhoweey. Ina ninka la yidhahdo Ina Biixi ee Maxamed Muuse Biixina hadde waa milkiilihii Somaliland oo waa ninkii Ina Kaahin amri haye kabaqaadka uu ahaa weeye. Kabaqaadka ninka uu ahaa weye. Ninka intaa leeg wiilkaa yarkee Madoobe urdufka ayuu kabaqaad u yahay oo amraa isaga iyo Ina Koori iyo Faratoonkan iyo dadkan. Waa dad waxa weeye waxba kama jiraan ah oo wiilkaasay kabaha u qaadaan. Meeshuu mara dhahay maraan, qofku xidha dhahabay xidhaan, qofku waxawey qabta dhahay qabtaan. Iyagiyo askarta iyo waxa weye maadaama waxa weye kana waa wasiir, hade wasiirka arrimaha gudaha ciidamadaas ay ka amar qaataan.
Isku soo duuduub, saddexdaa nin ee inankaa inuu kowa ka yahay iyo wiilka Muuse Biixi ayay gabadhaa yaree quruxda badan ee adeerka ay u yihiin ee la dhalatay ee dada ugu xigta ay 3 bilood iyo 3 beri jeelka Hargeysa ugu jireen. 13 jeer baa la geeyey waxaa weeye maxkamadda. Labiyo waxaa weye 11 jeer waxaa weeye noo celi, wiigna siiya, maxkamadda laga codsanayay, kiis baan raadinaynaa, baaritaan baan ku wadnaa, dib noogu celiya, dib intaasay ku jirtay laba iyo 11 jeer. Laba jeerna waxay ahayd kiiska wixii la helay baa la akhriyey ee caddaymeen loo helay baa la akhriyey oo maxkamaddu ay meesha ay ka dhegaysatay. 13 jeer baa maxkamadda gabadha aad aragtay iyadoo la jiidaya la keenoo jeebaysan, jeel bay ku jirtay. Inta ay jeelka ku jirtay waxay xogo hoose sheegayaan gabadha in ay dhibaatooyin fara badan oo maanta Somaliland dhexdeeda ay ka sheegayn inay jeelka la martay ka martay. Jirdil bay ka martay, dhibaatayn bay ka martay, cagajuglayn bay ka martay, handadaad bay ka martay, gaar loola baxo oo waxa weye wiil Muuse Biixi u dhalay iyo sirdoon iyo xubno isaga u adeego ay ah ay waxa weeye no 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 habeennimo ay waxa weeye ay been dabcaan inay ugu cagajugleeyaan ay wax sheegto ay ka martay. Dhibaatooyin badan bay 3 bilood ugu jirtay oo iyadu aysan dembi lahayn bay ku jirtay. Dembi aysan lahayn ayay meesha xabsigaa u dhex taagnayd. Maanta Ilaahay baa banaanka keenay oo banaanka usoo baxday. Markay soo baxdo shalay banaanka imaatay, inanka in baa intu soo istaagaa wuxuu yidhi iyo Buniyo way heshiiyeenoo waxa weeye adeerkeed baa soo daayey oo dowladdaa soo daysay oo xukuumadda waxa weeye garabka istaagtay oo gabadha waa la soo daayey. Bal eeg waxaas adiga, bal mini sheegashada beentaa fiiri. Inankahin baaba ku faanayo anaa soo daayey. Gabadha sii daynteeda inankahin waxba kama ogeyn, Buunina waxba kama ogeyn, Balaayana waxba kama ogeyn, ina Muuse Bixina waxba kama ogeyn, cidna waxba kama ogeyn. Gabadha maxkamad baa la keenay, maxkamadda kiis bay ku weyday. Kadibna 3 bilood oo waxa weye waxaa la xukumay hal sano oo laga jaraya intay xidhnayd oo waxa weeye ciqaabo micnaha Facebook bay wax kusoo qorqortay ah ayaa lagu xukumay, oo dastuurku uu ogol yahay, Somaliland uu ogol yahay. Warqada ay qorteen yaa u ogol? Warqadahaasaa u ogol, Somaliland baa u ogol, oo xorriyad qowlka u ogol, oo inay wax qori karto u ogol. Haddanana shaqayn mahayo oo sharciga ma shaqaynayo. Sharcigii dhannaayo wixii la qorqortee beelaha Somaliland ay isla qorqorteen, wiil baaba jaabka ku wato oo cidduu rabana u adeegsada, cidduu rabana waxa weye ku xidha, cidduu rabana uga cafiya. Wiilkaa yar baa jaabka iska wata. Ina Kaahiniya ina Kooriya kuwaana waxaa la yidhi fuliya umbaa la dhihi, qabta umbaa la leeyahay. Waaba waxa weeye Eyl meel loo dirsado, qabo qabo un weeye, waa qabo qabo la dhaha weye yay noqdeen. Sharcigii dhadhaayo wixii la qorqortay halkaasaa u dambeysay. Mid waxaan leeyahay marka gabadha la yidhaahdo Bishaare Baanday, Bishaaroy halgamaa baa tahay, Bishaaroy waxaa tahay naag Soomaalida midnimada jecel baa tahay, Bishaaroy naag waxaa tahay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ay jeceshahay baa tahay. Iskaga carar meesha, iskaga tag, iskaga carar intuu isbeddel ka dhacayo, Soomaali ka qabsanayso, Soomaali mid ay imaanayso, Soomaali waxa weeye xukun cadaalada la helayo ama ciraha fuunoo Garxajis ay qabsanayaan. Iskaga carar. Gun baad ka dhalatay, gun baad ka dhalatay, gun anaa kuu sheegay, warbaahinta kuu sheegi maysa, anaa kuu sheegay. Gun baad ka dhalatay, midgaad ka dhalatay. Ma ahaynba kuwaasoo kale inaad ka dhalato, adoo kale uu kasoo dhex baxo ma ahaynba, ma ahayn ina Kaahin iyo Muuse Bixi wiilkiisiyo dad noocaasa inaad la dhalato. Waxa weeye aad iyo aad baan oga xumay, laakiin Ilaahay baa qadareye. Iskaga bax, Soomaali baa ku jecel, Soomaali baa kaa badan. Hooyadaa xataa meesha ka kaxee iyo carruurtaada meesha ka kaxee, gurigaa iskaga dhisnaada dhimale. Bishaaro, intaasaan leehay. Wixii kugu dhacayna waxa weeye cadaaladaada mar baad heli. Hadda sidan aad ku jirtaan cadaalad kuma helaysid. Cadaalad cid ku siinaysa hadda ma leh, cadaalad cid ku siinaysa ma leh. Hadday ka tegi weydo waddankaad ka imaatay iyo Ingiriiska sharciga ka wadato, ka dacwooy. Waxa weeye nimankaa dulmi wadayaasha ee qaswadayaasha, afar nin dacwee, afar nin, afar nin baa dacwadda iska leh, dacwee. Ina Kaahin, Muuse Biixiyo wiilkiisa, saddex soo maaha? Ka taliyaha waxa weeye ciidamada, saddex, afartaa nin dacwee. Afartaasaa dacwadda waxa weeye ay qaban ood ka aarsan kartaa. Criminal inay yihiin ku dacwee, dulmi wadayaal inay yihiin ku dacwee, qaswadayaal inay yihiin ku dacwee, inay dadkii iyo xorriyaddii ay jujuumayaan oo xorriyad maanta saxaafado hadli karta aysan jirin ku dacwee. Warbaahinta waxa weye Somaliland joogto o dhan kama hadli karaan dagaalka Laascaanood, duqaynta magaalada laga wada kama hadli karaan, way wada cubursan yihiin, ma hadli karaan. Hadday xataa viewska wax ka heli lahaayeen xataa oo israaqad ka heli lahaayeen, Kama hadli karaan oo waxbaa la duqeeye ma dhihi karaan, ma tabin karaan. Way afduuban yihiin. Waxay xukuumaddaa dhahdo ninkaa Muuse Biixiyo wiilkiisa waxay dhahaan ee ay soo saxiixaan basay tabiyaan. Adiga xataa kuma imaan karaan oo kuma wareysan karaan oo tacadiyooyinkii iyo dhibkii laguu geystay, jeelka laguu geystay, waxa weye ka hadal kuma dhigi karaan, si xora uma tabin karaan oo ma baahin karaan, waa la xidhxidhi. Dhibaatadaas maanta marka deegaanadaad ka soo jeeda ka jirta, ka dacwey Ingiriiska oo halkaa gee. Cadaalad inan jirin gee, xuquuq inan jirin gee, jirdilin lagu geysta gee, dhibaatadii jeelka lagu geysta gee, inta cida geysatay ee waxa weeye ka dambaysana ku dacweeyo, halkaa gee. Halkaasaad kaga aarsan insha Allahu tacaala, oo xaqaadu wuu ka soo dhacayaa 3 bilood iyo 3 bereed jeelkaas ninka waxa weye dulmiwadayaashaada ugu jirtay, nimankaa dulmiwadayaashaada ugu jirtay. Intaasi Bishaare Baaday baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay beesha Garxajis. Garxajisow, dulmigaad diideen, jabhaddaad aasaasteen, waxaan maqlayaa inay wada hadal aad ku jirtaan oo odayaal ay wada hadal inagu jiraan. War ka daaya, dhabarka ha ka jabinina hogaamihiina. Maanta Ciraa la barbarayayaa ood arkayseen odayaasha in loo sadiray. Ciraa la barbaraya ninkii lahaa war doorashuu noo qabo, war doorasho inoo qabo, ninkii baryahayay isagaa hadda la barbaryayaa, isagoon lug ku lahayn oon jabhad lug ku lahayn oon dhaqaale ku bixinin baa haddana la barbaryayaa. Waxaa keenay inamadaa yar ee waxa weeye buurta Gacan Libaax galay wey. Guul baad gaadheena, horey u socdaa, xukunka dib u soo ceshada. Soomaali badan baa inala degan, dad badan baa wax inaga sugaya. Taladiinii inaad dib u soo ceshataan baa la sugayaa, guushiinii inaad dib u soo ceshataan baa la sugayaa. Taladiinniba waxa weye dadku ay u xiiseen. Dib u soo ceshada, hogaamiye waad haysataan xillinii qabta oo cadaalad inagu haga waad haysataan. Waa ninkaas Cabdiraxmaan Ciraa weeye, Cabdiraxmaan Ciro. Faysal waxba lama jooga, isagu eberkiisa weeye. Cabdiraxmaan Ciro weeye ninkayna wada wadi kara. Ninkaas sidaad kursiga ugu fadhiisiin lahaydeen ku talagala. Haddii waxa weye doorasho la qaban waayo oo sidaad rabtiin socon weydo, sida Muuse Biixiyo wiilkiisa yaysa soconin, yaysa soconin, ha lagu kala tago, nin walba iyo meeshuu rabo markaa ha galo. Taasina iyagaan leehay dhammaan inta ka qayb qaadatay soo daynta Bishaare Baanday, guusha maanta dhalatay, gabadhaa sida loogu istaagay, sida dulmiga loo diiday, cid walba oo dulmiga diiday oo ka qayb qaadatay in cadaalad la helo oo guusha waxa weeye ka qayb qaadatay, guusha maanta reer Laascanood ay gaadheen ka qayb qaadatay, oo midda Gacan Libaax ka qayb qaadatay, oo sii daynta waxa weeye Bishaare Baande ka qayb qaadatay, oo cid walba oo dulmi ku xidhan ka qayb qaadatay oo u istaagtay, Ilaahay hayna garab istaagaan leena. Annaguna waa u ducaynaynaa, guul iyo gobonimo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Guulaysta insha Allahu tacaala.